Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Maanta wax la ii sheeg.
Maya, waxba uma baahnayn.
May, wax la sheego maanta.
Maya, Hawo macaan, kheyr Allaha ku siiyo.
Wax allaale waxaa maanta u baahan tahay waa ku siinaa, hooyo.
Waa sax. Maya, inaan kaa weynayn maalinta ugu horeysay aaba dahabkaaga ii furto, waa ogahay inaan kaa weynayn.
Ma Dahabiyo ka badan ay ku leedahay, hooyo macaan, ka badan ay ku leedahay, hooyo macaan, ka badan ay ku leedahay gabarteyda.
Laxawgaan ay siinaysid hooyadii xataa ma ku arkin.
Yeah.
Maasha Allah, hooy Maryam xataa walaahi weligay kuma arkin.
Hooyo Maran caloosheeda waa kakantahay, laakiin aniga waa calool jilicsanahay.
Oh, way kaa muuqataa wahaba cajabooy, cajaa'ib aataa, maasha Allah.
Waryaa Dafle, Dafle, kaale, maxaa jira? Maxaa dhacay?
Gabadhan waa aqaanaa.
Hee. Haye.
Faadumo Heryan baa la yidhahdaa.
Haye.
Manchester bay noogu timid.
Haye.
Waa gabar ka tirsan ciidanka booliiska.
Haye.
Marka barashada kale aad i barayso maxay tahay?
Taas waa gooni, waa tii shaqada.
Haye.
Gabadhan inaad abti u tahay oo walaashaa dhashay ma og tahay?
Ani walaashay?
Walaashaa.
Ani walaashay?
Adiga walaashaa Maryamo, walaasheenii naga weynayd.
Maryamo?
Haa, inay dhashay.
Waa igu ciyaaraysaa, sheekaa keentee, cajiib cajiibay.
Daflow.
Waa isla shaqaynaa.
Waa abtiga.
Salaad miiga jabiyo.
Ma kaa jebiso, salaada kaaga jebiya, waa abtigaa.
War cajaboy cajiibey.
Maxaa see?
Ilaahada maa ka baqdid? Marka hadda waxaa soo wadwadataba, haddama waxaad keentay calashaan gabadhan abti oo taa Oo anaa abti u ah hadda gabadhan.
Wallahi adduunya wax kasta waa la arkaa.
Dee abti maxaad ugu ahaan weyday? Abtiga maxay tahay dagaalku?
Oo soo indhacda weliba.
Maxaa kusoo indhacday? De wax run haddaan kuu sheegay ma indhacdaaba.
Oo abti baa tan waa.
Abti baad u tahay, haa.
Adduunyo jooga maxaa aragti kula?
War gabadhan gar iyo gafuurka weyn aniga ma aragta, abti uma noqon karee, wax kale ma ii sheegtid.
Oo kuwan aan abtigaad u tahay een anigu dhalay, garkiya gafuurka weyn bas waa abti uma tihi.
Kuwaas de waa isku soo akorno, waa isnaqaanaayo, waa isku ciyaari jirnay.
Ma ninkaan waa isla shaqaynaa. Had ma abtiyaan leeyahay?
Abtigaaga waay, abtigaaga run ah waay.
Ha, abtigeeda waa runta, abti macaani, abti, abti.
Ceebay.
Barasho wanaagsan.
Haa, barasho wanaagsan. Marka aniga waxaad yeelaysaan.
Ani kuma aqoonin.
Abti, barasho wanaagsan.
Ani kuma aqoonin, qof ajnabi ah kuu maleynayo.
Waan yaabanay ilaa hadda, waan garaynayaa.
Aqoon ilaa hadda wallaahi naxdinaa.
Sheekadaan suga, bal suga. Waxa weeye gabadha waa abti baad u tahay, walaashaa baa dhashay.
Oo waaba isla shaqeynaa marka hore.
Waana isla shaqaysiin. Anigoo hadda waxaan lahaa fasax, waxaan lahaa mataqaan ballankii oo marka waan soo waaba soo labisanaya, ma soo noqon, waa soo noqonaya, alaab baan soo
Shaqooyinka ma aragta, ma aragta.
Anaa ku wadaaya habo.
qaadan. Hay.
Anaa ku wadaaya, teleefoonkaagana waa kanaa. Hadda abtimaa ku leeyahay.
Ilaahayo naga wax aragnay, wax noo sheegtay.
Maxaa u sheegaa?
Hadda halkii habeenka soo dhigi garanay waxayna dhex mari gaaray, Ilaahay baan gacanay kaa dhicin.
Maxaan dhex maraanay adi? Waxba man dhex marinay, waa kaftanay, waan ku kala tagnay.
Mayo, ku kala tagna waa runtahay.
Dad isla shaqeeyaan nahay, maxaan dhex mari lahay?
Mayo, ku kala tagna waa runtahay, bagaana gacanay ii kaa dhicin oo Ilaahay baa maanta iska leh. Wallaahi maanta saan u naxay weligii adduunka intaan noolaa uma naxin.
Ani mise adi?
Aniga abtigaayo weerarku soo qaaday weliba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Ilaahow cajabo cajiibay, Allah cajabo walaasheeya, walaashay khayrkeeda Allah siiye.
Ilaan hadda kabacdi Qofaada aqoonin ha ku dhicin, iska baro ehelkeeda, baro qofkaa baranaysid.
Horta waa inaan marka hore- Maya, inaan Maya, taas laftarkeed aniga adiga shaqaan iskugu nimid oo aniga horta dariiqyada horta ka qaraabta ma ihi.
Dadkeeda baro. Ha hab ha ku dhihin. Waa run.
Laakiin shaqaan iskay keentay.
Waa sax.
Shaqadan waa la iska heli karaa.
Waa run.
Laakiin aniga marnaba nolosheeda kuma soo dhicin gabadhii aan shukaansada habeenkaas ayaa abti u noqon doontaa.
Waa sax.
Subxaanaka ya cadiim, ilaahu rabbu raxmaan salaam, ilaahu rabbu raxmaan. Abti macaa, abti xaal qaado.
Maya abti.
Xaal qaado, abti macaa.
Raaligaa janno.
Abti waan ku faraxsanaa.
Maya.
Maxan.
Raaligaa janno.
Thank you.
Wow. Nice. Hello.
Hallow.
Ha, wax yar sug, wax yar sug.
Halo.
Halo.
Xabiibi, maxaa kugu dhacay? Maanta dhan aan kusoo wacay, telefoonka ma iga qabanayside?
Ha Safiya, waan ku maqlayaa.
Sahal, 20 maraan kuugu soo celiyay telefoonka bo, maxaa iiga qaban weysa telefoonka? Ani adoo murugsano ooynayso weligay, adiga intaan joogay adoo saas u ooynayso weligay kuma arkin.
Soo ma ogid inaan dhex fadhiyo meeshii tacsida taallay?
Ee tacsida banaanka ma loo bixi karo?
Abaay, dad waaweyn oo muxtarimiin kullu yimiday meesha. Sida loo haddaad baxdo ood banaanka u baxdo kusoo laabato, boos ma helaysid sida loo joogo. Nin walba booskiisuu xajisanayaa.
Ha, laakiin Sahla, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga adigoo saas ee kaligay meel cidla aha iiga tagtay, waa iska baxday. Ani waa walwalaayay, maanta oo dhan aan kaa walwalaayay. Xabiibi, see ku dhici kartaa banaanka ula soo bixi kartaa masajkayga markaa aragtid? 40 mar waa kusoo wacay, haddii ay ka badneenbo. Ani adaa kaa walwalaayay.
ها علي، بقية الله، بقية الله علي. إيه ها أيوة، ها ها حبيبتي صفية.
يا هاد
ها بقية الله، بقية الله. علي عبودي يا عمودي، أهلا. بقية الله، الباقي لله. شكرا حبيبي. ها waxa waaye ninku ehelkiisu ma joogaan dhulkan. Qalbi. Marka anay ii tacsiideynayaan maadaama nin muddo isla shaqaynay uu ahaa.
Adi markay kuu tacsiyahayaan, adiga maxaa?
Ninka ugu dhow ee jooga wadanka maanta waa aniga ee lagu ogaa ninkan.
Ninkaan, laakiin anaga inaan gurigayna keentid ma aheeno. Qof kasta oo saaxiibka booliiska ugu dambeeyay gurigayna waa keentay.
Maxay meesha uu ku dhintay ee la iigu yeedhay transfer aniga in la iigu keeno, waxaa iiga fudud inaan aniga u tago halkaa, waayo qabuuraha halkaasaa lagu duugaya, London laguma duugayo, waa Manchester.
ninkaasaa ugu
Bacdamaa Manchester lagu duulayo qabuuraha xaggaas weeye.
Maanta maa lasoo duugoyaa?
Isla duugtii baaba joognaa hadda, waa duugtii.
Ee ha, hadda marka lasoo duuga cawada ma imaahaysid marka?
Qur-aanka ma maqlaysid socda?
Qur-aan ma maqlooyo, aan wax ma maqlooyo.
Hadda hadduu bilaabanaya, la qaybinoyaa, hadduu bilaabanayaa, ma garatay? Marka waxa waaye duugtii waayo.
Marka cawada Mise waa markay duugta oo lasoo duuga, waa ku sugaa markay qalbigaaga iska qabowsahay yaahe. Insha Allah kheyr Allah ka dhigo.
Ha.
Yaa xabiibi.
Waxa weeyaan.
Yaahe, waa ku sugaa marka, waa ku sugaa.
Inaad isugtid baa roon.
Haye, waa ku sugaa, soo dhaqso cawada.
Inaad isugtid ayaa roon.
Waa rabtaa kuu qaadato, waa ku sugaa yaahe.
Ha.
Hataa baabuurka haddaa rabtid iska dhaaf baabuurka, diyaarad iska soo gooso oo degdeg ah.
Waxay noqotaba xabiibi, anaa samaynaya koodhe.
Haye.
Warkana waan badiyey, waad la eeg eegayaa, iga kala daa. Hayade, hayade dee xabiibi.
Haye.
Waa la eegaya dadkii, waana xogaa xishood iyo ceeb weeyaan. Muddan telefoon igula hadlaysay, hayade.
Teleefoonkayga maa xisaabi haddana? Bismillahi raxmaan.
Maya, xisaab maaha. Tacsi dad loo fadhiyo telefoon nin ku dhex haysta ceeb soo maahan xabiibi? Ma ceeb weeyaan.
Haa, laakiin banaanka u bixi kartaa maahano. An telefoonka iyo xisaabi, an keligee meeshaan ku xirina eri camal. Waa ku sugaa yaahe, insha Allah. Bye bye, kheyran ku rajeynaya.
Aroos cusub adigoo ah iyo wax dhacayo waxaan sameeya garan maayo gabadhe. Ya xaajiyadda weynna way adkaysay arrinta. Marka maxaan sameeyaa? Wallahi nin la tumay tala u taallaa gabadhe. Tayrun baan sasabi karaa oo lacag jecel gabadhe, lacag baan siinay. Ah, anaa aqaan. Ha xayaati.
Khayr. Maxaa laakiin la carartay oo qolka la gasha meel kastan kaa
Maya, buuqaan diidaya xoogaha, moogtahay.
Hay.
Xayaat, wax kale maaha. Inanta yareedan dhalay, gabadha weyn, xaaska kale waa adiga ogaayay. Inanta yareed baa meel ka dhacday, marka waa arrin emergency ah.
Ma ambulance la waco? Aduu ma ambulance baad?
Maya, ulajeedada waxa weeyaan dee abeed soo mihi, soo maaha?
Haa, laakiin ambulance baa loo karayay.
Mas-uuliyad baa inaga saaran. Hadday ku qabataya qadar Alla weeye, soo maaha xayaati?
Haa.
Xabiibi.
Laakiinse maxaad markaa sameynaya hadda adigu?
Waanan degdeg u tagaa, iyadii baa isku dhex daadatay.
Maya, maya, maya.
Dabeecaddeeda.
Maya, maya, adigu haddaad soo gasho, anigana waa inaad time siisid. Maxay tahay degdegan aad baxaysaa?
Xabiibi, hadday wax saa u dhacaan waxba ma qaban karto.
Ah. Ambulance ay wici kartaa, u sheeg.
Ambalaaskii bay xataa waxay leedahay ma doonaya inaan waco, waan cabsanaya, waa lay xidhayaa.
Yaa xidhaya?
Paranoid bay qabtaa.
Taa ogow.
Maya, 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 waxaan ku leeyahay waa adduun baan kuu sameeyey wax macaan, cuntooyin mana qadayn.
Waan kasoo degdeg, waxaas dhan waan cunay xabiibi. Ha, aan lacagtii aan ku ballan qaadina berran ku siinaya xabiibi, okay?
Lacagtiya? Ha, fasax baa tahay, fasax, fasax.
Yeah.
Fasax, orod dheere.
Sama.
Dheere kaba inantayda aysan sii dhimanina.
Hay.
Dheere.
Hay.
Dheere.
Hay.
Dheere. Lacagtii. Wuu, ani maxaa iga galay? Ima maqlo. War lacagtii aniga maxaa iga galanayo? Lacagteeda almadi haddii lay kordhinayo, gurigan aan ku noolahay, meesha doontid ka dhac waa taliye, aakhirana aad.
Kambani weeye caana oo caalamka laga yaqaanaye. Tarasco, Tarasco, Tarasco ka adeego.
Wah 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 wah, Zaynab Sila Basmati Rice.
Waxaan ku weydiinaa horta, bariiskan Zaynab muxuu kaga duwan yahay bariisyada kale?
Horta bariiskan Zaynab wuxuu bariisyada kale kaga duwan yahay baan kuu sheegayaa. Waxa weeye, soo garan maysa, markaan dukaamada tagnay bariis soo iibsano, markaynu aan rabno inaan karino, biyaha markaynu ku shubno intuu ooli jiray?
Banaanka cabaar u ooli jiray.
Kan bariiskan Zaynab saas unbaad ugu shubaysaa, day dee daqiiqada unbaad saas leedahay oo shaac meeshii baad ku celinaysaa, macaanka kaaga daran.
Waxaan hadda u jeedaaba double extra long grain, habar yar, wax burbura ma lahan, waa bariis dhuudhuuban.
Waxay isdheeryihiin waaye, macnaha waxaa lagu leeyahay xabadan ugu koraysa iyo xabadan ugu hooseysa Waa isku mid.
waa isku mid.
Burbur oo dhan horta haba sheegin bariiska Zaynab. Waxa kale waxa weeye dadkeenan cumrowga iyo sakarowga iyo dhiikarka qaba caafimaad buu u yahay.
Waa gartay.
Marka sonkor ma leh. Baalanteen waa bariiska Zaynab, baalanteen waa bariiska Zaynab, baalanteen waa bariiska Zaynab. Day.
Cafisha, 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 dadweyno, cafisha, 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 dadweyno, cafisha. Calool ololka gaaskiyo isaga culayskiyo cayilkiyo baruurtii loo calawaayiyo cadka ka jarayo.
Hadhihin jabiibba, habar yar.
Rag safku kuu soo
Jidka aan maraad maraysa habar, adigoona gym aadin, orod gelin habar, maxaa ku orjinaya xilligan habar? Qabowgaan wadankan jiro waad aragtee habar. Ma hadda xabadda dhigi hal xabiib.
May adaa helay sidii meeshaad kasoo gadan jirtay kasoo gado. Ad gabadh yar baa tahay, anigu waxaan rabaa inaan dee iska barkado, kolba mid la soo baxay.
Cafisha Layla Beauty Fambu carwadeeda yala.
Ninkii saaxiibka ahaa oo Baaruud ahaa, weligaa waxa maqli jiray rag hunguri kuma heshiiyaan. Marka waa wax kasta adduunka waa filanaysaa. Aniga maba ka filanayno Baaruud inuu keenayo inuu kalsooni darrada intaa la eg.
Maxaa ku daar waalan camal hatloo saabe? Maxaa fikir maa ku haya? Maxaa ku daar? So fadhiis, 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 waa sheekaysanaa. Fadhiis, fadhiis, fadhiis. Maanta xaaladaada caadi ma aha.
Niyo, maanta xaaladeeda caadi maa aan kuu sheego.
Haye, maxaa ku daare?
Ninkii Baaruud ahaa oo aad ogeyd oo wada shaqaynta naga dhexaysa oo aan aaminay, Lacagtii mishinkii oo Joy, wuxuu ku leeyahay ninkii Baldoos ahaa lacagta ha haayo.
Waa kase.
Taa waxaaba kaaga sii daranba, ninka Baldoos baray waa aniga.
Waa ogahay, haye.
Ninkaas niyo marka lama aamini karo.
Lacagtan saan u walwalsantahay, anaga ma laho, adigana ma leedahid. Waxna ma laho, magaciis Baaruudna ma laho, ma fahamte? Ina saan dhan u walwalshid maba ahabe.
Hor.
Haye.
Mid xisaabta ku darso. Lacagtan annaga waxaa u galan riski. Marba haddii lagu keenay dagaal iyo dhibaato, booliisana qaban karay, wax kastaa nagu dhici karay. Lacagta dherdher kuma imaan saaxib. Sidaas darteed ninkan Baaruud nin la aamini kara ma aha mataatan.
Ninkan waa aamini karnaa, waxba ha ka walwalin.
Booliis ma la aamini karaa?
Waxa u aamini karnaa ninkan, cadeen badanaa ka haynaa, videoyaal badanaa ka haynaa, sawiryaal badanaa ka haynaa, cod ah ka haynaa, ma fahamte? Si xuna u haynaa.
Marka ma waxaa leedahay waxba naguma samayn karo?
Ma ka walwalin waxaasoo dhan, xaqaaga waa qaadanay.
Xaqiina waa qaadanaa.
Hor waa runtaaniyo waa idejisay.
Cabsan, ha ka cabsan.
Maanta waa qarxi rabay.
Walwalkan Waa kula yaabana maanta dhan inta ku dhex wareeganaysaan, xagga kaa fiirihay mugtahay.
Warniyo, waxaan kaloo kaa ilaaway. Ninkii Baldosa waa isoo wacay. Maanta noo imaanaya.
Adiga gurigaan inta ugu balminay nafs umaada. Waa ogtaa gurigaan as inuu meeshan wax ku dili. Jo inuu isku dili waa ogtahay. Maxaa banaanka ugu balmi ways?
Hor gurigan booliiska baaritaan ay ku sameeyeen, wax hadda nalka haya hadda oo evidence ah ma jiraan.
Haa, yani waxaa ka wadaya guriga aniga magacayga ku qoran, wixii ku umaad anaa madax layga saaraa ma heno. Ani sheekada markaaga ogolahay waa ogtahay no. Ilbaabkaana makasoo ag dhawaa karo.
Horar haddii xabsi uu yimaado waa isla gelaynaa.
Ma isla geleen guriga magacayga isku qoran, isla geleen ani adiga.
War waxaas wax ka daranaa jira eh. Kii amuuna dhegeysanaa Zakariya Murda.
Waa jiifaya.
Xilligaan ma soo kaco?
Waa jiifaya, iska dhaaf.
Sugbal waa soo fiirinaa ninkaan.
Soo fiiri,
Walaalkiisaa soo xamanaynay, wax walbaan samaynay. Marka wax kasta niyo taxadirku waa iska fiican yahay.
Waa ogahay, soo fiir, laakiin waxaa ujeeda soo jiifa ujeeda.
War hor ninkaa nin jiifo oo okiyaal gashay maxay tahay? Okiyaal maa lagu socdaa? Okiyaal wuxuu ku jeed.
Okay. Taa taa kicib.
Zaki.
Soo jeedaa Zaki.
Zaki.
Haa. Hay, maxay kicis?
Maxaa adoo okiyaal kugu jira maa saaxatay?
Okiyaal may, waa telefon waxaas.
Hor.
Maxay kicis?
Ninkaa xanjuu cunoyaa.
Xanja baa lagu seexday adiga.
Yaa xanja may hurdan ku raadiyaa no, marka hurdadan waay ma.
Hadda ma seexatay adiga? Hurdi ku raadinaysa.
May, waa telefon waxaasaan ku maqnaano, waa ku bashaalay, marka hurdaa i imaan weysano, marka dabeecad waxaan leeyahay xanja inaan cuno, xanjada markaa cunayo tartiib maskaxda dhan ma aragtay.
Cajiib.
Jug qabaca.
Cajiib, weligeyga ma arkin aniga. Cajiib abo.
Marka seexinaa saas.
Caadi ma tihi.
Maskaxda hurda maxay kicisaan laakiin?
Sheekadan ka waran.
Ninka filmaanta hindigu u badsadaa umaleynaa.
Maya, film hindi baan bini aadam qof si mahano, qof lugtoo nunuuxinaa, qof xanjo cunaa, haddii idinku cusub tahay anaa saas eh.
Qosol siiga keen ninka. Qof xanjo ku seexanayo kan leeba ka arkoyaa.
War haddii rab xanjaan ku seexana, haddii rab lugteedu saas eh, madaxeygo saas si aan rabaa hurdaa, maxaa dhacay? Hay saa xanjaa ku seexatay, okiyaalaa ku seexatay, waxa bini aadam bu Ilaahay si uu abuuray mahano. Ani maxay kicisaan horta?
Sorry, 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 isaga noqo kowdhe.
Hay.
Ninka nin hurdaayo ogyahay, naga wad hor.
Okay, hay, raali naga noqo, sax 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 sax.
Xura ay waxay rabaan ku seexanaa, waxa ya waa qaban lahayn wallahi. Okiyaalaan ku seexday iyo xanjo. Okiyaalaha iska dhigaal rabo xanjada. Hadda hurdada inaan isku dhaba leh waay, inta kale baa ii shakinaya kuwaan runaan bu hurdaa baaba daalanaya bana. Walaalkeega sida dhulka loogu jiidayo loo xamanayo, wallahi inaan u sheega waay, inaan wac waayo. Maanta dhan la xamanayo, asaga dadkaan kalsooni wuxuu ku qabaa, laakiin mii aaminaya. Hadday dhakuyaa ku xamanaayeen, wuxuu maleynaa adigaa gurigaan rabin, adigaa rabtaa gurigaan inaa ka baxdid. Ya wax ershaaki waxaasaa raadinoo idhaha aba maxaan sameeyaa? Laakiin anaa aqaan program degaano.
Waxaan ku yiri Facebook horta daflo ku qornaa hawadan ka saaray.
Maasha Allah, horta waa arkayo nin ragaa iga dhe.
Dee ma nacas baan ahay. Waxaan ku yiri kaas haddii meesha soo galo howluhu waa iska badanaya, mogtahay? Marka kaas horta waxa weeye hawadiisan ka saaree. Bal waxaan ku yiri
Dhacaysa labadeenu bayna qaadi weyde.
Labadina bina qaadi weyse. Alle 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 alle, Soomaaliya skins agoay ya.
Waa loo baahan.
Meesha annaga bay mataqaana tuur laada ilaa hadda dabeesha dhacday Ingiriis ka dhacday.
Maxaa ku helay? La istaagtay, soo soco, soo soco, maxaa ku helay?
Ha Kaltuun, waa fiican tahay.
Ma fiican tahay.
See la yahay?
Salahay dafle.
Kaltuun, Maxaa dukaan ka soo doontay? Maxaa dhacay meesha? Maxaa maanta maxaa jira dukaankan?
Walaahi dukaankana wax yar ka soo doonto waa ka soo waaye.
Masaasa?
Haa, walaal.
Haya, waa soo anagu meel baan ku yar deganay. Soo baxa jiina mar.
Gabadhaan kaa salaanay ma anagaaba la hadalnay.
Salaanta dambe markii
Muxuu yahay?
Meela kusii cararaysa.
Ha, meel baan kusii cararayn, ha mogta.
Meelna kumaanu
Keen baagan ku qaaday, baagan ku qaaday, keen maagan aan kusii qaaday.
Waxaad moodid ina taree geerkiga qaadan waaye.
De waxa hadda maaratan ma waan degdegayna soo meesha balantu batiga balantu naga dhacaysaa dee.
Gabadha bal isma waana waraysana 10 minute balanba ma lihine, balanta ku ordaya maxay tahay?
Kaltuun.
Warsug balana ma lihine.
Kaltuun.
Xabiibti.
Meel ma ka dahsaneedeen?
Ha.
Idilay waa is arkeena abaa insha Allah.
Waxba ha degdeg horta. Kaltuuna, waxaan ku weydiiyey gabadhii Taliyihiinii taliye Udgoon.
Kana ku qabtay. Ha, udgoon, ha, ma tii dee Udgoon dee.
Tee?
Soo baxan, soo baxna, waa soo wana waan ka daayinay udgoonti dee. Tii maaragtay dee hadda cusbeeda shaqada loo soo bedelay.
Dafla tee waaye taas Faaduma?
Maya, maya, naaneesteeda udgoon dee, udgoon, udgoon ahayd dee, tii udgoon ahayd.
Dafla, maxaa kugu dhacay gabadhaas Faaduma la dhahaa? Udgoon weligay ma maqlin ani, see wax kaa yihiin maanta?
Waxaan kurbeen bay sheegtay haddaa ka war gabadha ka war. Magaca udgoon ay la baxdaa ka war gabadhaasi.
Faaduma la dhahaa.
Ma Faaduma lahaa? Oo niyo maxay magaceeda?
Oo dhan ba Faadima looga yaqaanaayo.
Oo udgoon maxay aniga tiri markaasi?
Adiga maxaa?
Udgoon aan la dhahay tar ka war gabadhan waa gabar waada ka war.
Udgoon lama dhaho gabadhaas, Faaduma la dhahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wax udgoon la yidhaha ma jiro meesha.
Oo masaasay iyaduna Faaduma u taqaanaan?
Faaduma la dhahaa.
Oo aday kuula baxda miyaa udgoon lafti?
Wallaahi waa cadala saas iga tiri naagtaas.
Gadaysay markay ku adigana
Maxaan ka garanaya walaal, maxay ka wadi talo udgoon maxay ka wadi markay iga lahayd anigu saas?
Isugu sheegayso oray ma kuu sheegaa? Kaltuunaa bee sheegaysa, iyadaa ku sheegaysa miya? Anuu naagtaa ma baaqaa, naagaad ula soo baxday adigu ood la soo ballantay xitaa inay tahay in kale ani maa og.
Hadda sooni kula hadal, sooni kula hadal siiye kugu lahayd udgoon, udgoon kugu lahayd iyada laftirkeed.
Hadda anigu ma inay iyada tahay maxaan ku ogaanu? Naagta mana aqaana.
Oo haddaad aqoon sooniga aniga shaki baxso waxa la yidhaha soonigu maaragta ku eray loola hadal xataa gabadha kula hadal siiye.
Waryaa, anu gabadhana aaminayaaye, xafiiskan idinku imanaya Kaltuunay.
Ha, noo imow, noo imow, noo imow.
Xafiiskaan imanayaaye.
Noo imow, noo imow.
Gabadha Faadimada.
Ha, waa ku baraa, anaa ku baraay, anaa ku baraay.
War dhammaaday, naanaysteedana waa soo weydiinaynaa.
Anaa ku baraay gabadha.
Bal meesha maxay tahay?
Noogu imow. Maxaa aragtay?
Miyuu tukanaya? Maxaa ka qaldan qofka saa? Maxay tahay?
Ma aqaan maanta waa.
Walaal, anaa ku soo wacay insha Allah. Soo baxay.
Xafiiska, xafiiska.
Xafiiska, xafiiska baa soo bax.
Noo imow, noo imow.
Xafiiska.
Ah, noo imow.
War soo bax xafiiska baa anigu oo adiga ilaa xataa xafiiskaa socotaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan kugu wadaa ma daashay?
Waan la maanta dhan baad soo waday, waan daalay, cagi way daalay.
Iminkana waa lugeynaynaa.
Haddana dib loo Wallahi inaanan yeelin.
Ka baxaa waad waxaan doonaya. Waxa la refreshing.
Ma yeelayo, ma yeelayo.
Scanning baa la dhahaa, scan baan ku marinaya. Eeg, waa kan geeli caanaha, caanahana waa caanihii geeligayga, geelaan kuu sheegayey ayaa laga soo lisa. Eeg, halkan ayaan gelaynaa. Here, not here.
Hodheel baad igu waday, hotel.
Hadda waa hodheel.
Maaha waxa.
Cunta wadani baa laga cunaya, cunta wadani ma garanaysa, soo gal.
War caloosha nagu soconaysa, naga tag.
Caloosha dacartaa kaa imanaysa. Ina mari xaggan. Na kaale, dacartaa kaa imanaysa, ina mari. Soo gal. Warkeen waryaa, soo gal, soo gal. Ha, gal, gal, habagana gal, gal. Soo fadhiiso. Maxaad hodheel weyn ku falaysaa? Eeg, hodheelada waaweyn, qurxey, fadhiiso. Hodheelada waaweyn waxay baahanayaan booking balaayo. Halkan waa dalaq oo dhereg, waa dhuumo dhereg.
Dhuumo dhereg.
Ha, maxaad ku fala? Midda kale, cunta wadanada wax ka wanaagsan ma jirtaba. Midda gebigaaguba waad saas u shumaysaa, suuliga ka bixi maysa. Ka bax, yaa jooga?
Hadda iminka hodheeladii oo dhan maxaa kamid maanta ay keentaa?
Hodheelada iyo waxaa ka baxa ateenay, sida ateenkan uga dalbaxnay hodheelada.
Waa intii yara dhexdeed keeni wey.
Kawdhi.
Kow dhamaa ninka wuu ku qanabay, ninka la hadal.
Waa shaxaad.
Mashaxaad reer magaalnima.
Shaxaad reer magaala, ka bax.
War waxaan ku iri saddexdii quraacoodee cunto iyo tii aad ninka u qaaday oo kale maad ninkii ahayn.
Ninkii.
Waa ninkii saddexda quraacood ee biishaday ee halkanaan maxay
Waa shaxaad, waa shaxaad, waa shaxaad weeye. Haa, cun cun, aan ka carara meesha.
Ariyaa.
War masaajidka ciyaarta ka daa.
Masaajidkii war shaxaadlayna kufaanay heedhe, lacagtii noo keenay.
Lacagteedeedniyo.
Waa noo filinka waanu daawanay. Dad meelo masaajidka ciyaarta ka daawan male, masaajidka waxaa ku haysa suudan ceesh ku cunaya.
Kaniin buu cusay, kaniin.
Haa, mudan yahay.
War waanu kufaanay aflagaadnimada.
Waad fahantay waay.
Ma israacinaysaa?
Maxaa la israacinaya?
Dee tii horeda maahatay iyo
Waad way ku salaamaysaa nacasyow.
Maxay igu salaami? Waanu kufahansanay annagu ye, waanu kaa qaadnay walaal adiga. Laakiin si adigu intii yareed iska soo bixi saddexdii laxooxood. Annagaa noolana lacagtii dhis annagaa weli.
Dadku lacag isku yeeshaan, maybe lacagtuu kugu leeyahay odiga aniga hadda keenay meesha.
Wallahi inaan
Odiga aniga hadda cuntadiisuna ka cunayna soo isma aqoon wuu ku garan karaa anigu de.
Waan garanayaa toos.
Maxaad ku garanaysaa ku tiqiin aniga?
Aniga lacagtiina siinaayo.
Waraata lacag lahayn.
Waan fahansanaya filinkaan inoo dhan waan daawanay annagu. Imise filin baan lasoo maray waxaan.
Waxaan ku sheegaa, anigu
Waa inaad lacagtiis caruuraa ka biiliya waxane.
Qof nacasa wax ku Madarkana gabadha.
Saadiga aroortii intaadii tiri yidhi inaad irsan iyo san iyo san.
War madarkana gabadha la socoto.
Dee aniga lama socotay, qanacday la socota iyo laxooda iyo waxan.
Namar xabiib.
Anigu wax anigu cuntadan ma cunayn.
Lacagta la
Maxaa cunaysaa?
Mar haddii meesha lagu qaanayo lacagta iska bixinayo, haddii kalan kaa bixiyo waaba ceebe.
Waxbana
Maxaad iga bixinaysaa? Lacag baad iska bixinaysaa. Lacag kale ma laha wax ninkan waxaan xanuunsanaya.
Imisaad ku leedahay?
Waxa weeye waa 120 bay noqotay, meel 25 meel isku dhufo iyo meel macsaro lahayd oo iyo midu.
Macsaro mana cuno anigu. Macsaro ma cuno anigu. Saliisiintuntaan cunaa wariya.
Dee waad la dhuumataaye ninka xoolihiisa sii.
Aniga lacagta las waxaa annaga nalagagama tage, waanu kufahansan filinka lagu qarxaniyo waaniya waaniya waaniya.
Anaa kaate walaa anaa ku sinayo.
Hayo.
Soo fadhiiso.
Papay, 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 papay.
Soo fadhiiso.
Haye, maxaa ku daaray walaalo?
Walaalay, dhegeyso.
Hee.
Gabadhan aad tiri abtiba u tahay yaa dhala horta? Xaggeesa ka timi?
Anaa kuu sheegayo.
Hay.
Waxaa dhashay walaasheen Maryam baa gabadhan dhashay.
Who is Maryan? Maryan waa tuma?
Waa walaasheen Maryam.
War aniga hooyadeen iyo aabeen aniga adiga un bayna dhashee, Maryantana xaggee ka soo baxday?
Aniga adigana wayna dhashay, Maryanna way dhaleen.
Oo annaga hooyadeen iyo aabeen baa dhala Maryan?
Hooyadeen iyo aabaheen baa dhalay.
Are you okay?
Nacam, caadi.
See ku dhacday markii walaasheena ku noqoto walaalay?
Dee wax weydii, maxaad gib iyo gish u leedahay walaasheen?
Waxaan kugu yeeraba waa weydiintee, ii sheeg see ku dhacda aniga gabadhan inaan aniga abti u noqdo, see ku dhacday?
Markii dagaaladii dhaceen waa kii dadku kala yaacay.
Qaxi.
Qaxi, adiguna ilmo yar baad ahayd.
Waa garta.
Anigu adaan kula soo qaxay.
Hay.
Walaasheenna waxay ku hadhay wadankii.
Dalkii.
Dalkii bay ku hadhay.
Hay.
Anigu halkanaan kula soo galay.
Waa gartay.
Ilmo yar baad ahayd.
Hay.
Sheeka haddaan ku idhaahdo 10 caruur ahaan walaalanahay.
Waa gartay.
Maba garan kartaysid, ilmo yar baad ahayd.
Hay.
Walaasheenna way qaxday. Waxaa laygu yidhi waan waayey, meel walba waan ka raadiyey. Halkan markaan imid meel walba waan ka raadiyey.
Hay.
BBC dan ka raadiyey, qaybta maaragtay baafintaan tegey.
Hay.
Waan waayey, meel kastaan ka dayey.
Hay.
Haddana waxaa laygu yidhi gabadh aanu daris ahayn baa waxay igu tiri dhinacaa iyo Gaariso dad ku jira inay la qaxday baan u malaynaynaa, weliba waa tahay la waan u malaynaynaa bay tiri.
Hey. Waa gartay. Haye.
Marka sidaasaan gabadhan aan isku weynay.
Walaalay macaanay, intaad BBC iyo meel walba aad marayso oo Ilaahay baan kugu dharshay intaasoo dhibaad marayso, maxaa aniga igu sheegi weyse?
Horta waan kuu sheegay, laakiin ma garan kartid. 4 jir baad ahayd. Maxaa 4 jir gacantaan ku hayeen, maxaad ka garanaysaa?
Waa gartay.
Ma garatay?
Hay.
Ma hadda annaga kuwa caruurta bal weydii, wax dad maleediin haddaad tiraahdo ma garanayaan. Dad waaweyn oo dad waaweyn oo 30 jira ku dhahaya garanaynin egeydeed iyo hooyadood iyo midna garanaynin.
Oo markaad soo weynaaday. Oo maxaa markaan soo weynaaday igu sheegi weyse marka?
Markaad soo weynaatay gabadhi waanu kala go'nay, soo kuma dhihin? Adigo hadalkayga xaguu kugu dhaaf.
Waad kala godayn.
Waxaan u kala golay iyaduna adduunkeeda u qaxday, anna adduunkaygan baan usoo qaxay.
Waan gartay.
Laakiin anigu wixii layga rabay raadiyey, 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 waan waayey.
Inaa lilaahi wa oo hadda see ku heshay marka walaashay marka?
Waxaan ku helay iyadaa ila soo hadashay.
Goormay kula soo hadashay?
Iyadaa ila soo hadashay, waxay tiri adigu 2 sano meelahaas waa laga joogaa.
Ma 2 sano ku dhan baa marka aad already ay kula soo hadashay?
Bay ila soo hadashay, ay tiri waan noolahay, muxuu ahaayey ta gabadh baan dhalay, gadaashiin gabadh baan dhalay, muxuu ahaayey ta nin xun baa i guursaday oo gabadha iga dhalay, habeen iyo maalin buu i diri jiray, Ninkii waxay tiri waxaa muxuu ahaayta ninkii gaal shiruu galay. Gaal shiradiibuu ku dhex dhintay.
Waa dhintay ninkii?
Ninkiina dhimay. Marka rafaadkaasaa nagu dhacay. Dee wakaas dabeedna sidii baa lacagtii wixii ugu didiri jiray, ugu didiri jiray.
Oo labadaas sano markaad biilka diraysay, ilaan anigoo matan waa ila dhasanta, waa walaashaye, saan biilka kula wadaago maxaad igu sheegi?
Anaaba ku caawiyo, naagahan baabadu ku filayne. Dabeedna adigana waxaan kuu diidayaa murugta iyo waxaasaan kuu diidaya.
Cajabay, waxaan ku weydiiyey, sidee marka gabadhan ku ogaatay inay UK soo gashay?
Waxaan ku ogaaday horta gabadha walaasheena waa gabadh aad u calool adag weeye. Muxuu ahayd, waxaan ku ogaaday gabadha way xanuunsatay walaasheena. Markay xanuunsatay taleefon bay iisoo dirtay.
Waa gartay.
Taleefonka markay iisoo dirtay waxay ii sheegtay inay xanuunsan tahay, intii alle ii timaado waa kaas. Cajabooy, gabadhii waxay joogtaa Ingiriiskay soo gashay. Magaaladaasay joogtaa. Taleefonkeeda waa kaa, la xidhiidh gabadhii, la xidhiidh. Hadda maanta sidaad aniga muxuu ahay ta waa inaad koriso, adaa waalidkeed ah. Dardaaran bay waba ila dardaarantay, aniguna waa iska ooyay marka ila dardaarantay, hiqdaasaan hayay.
Maxaa ka ooyintaasaana ka qayb gelin? War walaalay macaanay, maxaad igu sheegi weysato Soomaaliya?
Dee hadda un weeyaba sheekadu waaba hadda, adiguna buuqa naga daa.
Bal Ilaahay baan kugu dharshay, war baan ku hayay, dhegeyso.
Maxaa haysaa?
Waxa igu dhacda ogeyn mashan.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Weligaa nacas feedha weyn baad ahayd, war dhaaf.
Nacasnimaad leedahay. Waxa ku sheega, wax ma ku sheega, waxaasoo dhan halkaa wixii ka dhaca adaa mas-uuliyaddeeda qaadi lahayd.
Dee maxaan qaadi oo ka dhacay?
Haddaan bac kaga siin lahaa adaa mas-uuliyaddeeda qaadi lahayd.
Maxaad bac kaga siin?
Maxaa yeelay intaad wax qarqari leedahay, waxaan anan garamaya, waxaad iga qarin lahayd dad ii sheegi lahayd, waxaan oo dhan may dhacinba, waxaan oo dhan bay dhaceen.
Dee maxaa dhacay? Dee ii sheeg.
Waxaa dhacay.
Maxaa dhacay?
Ma waxa dhacan maan kuu sheegaa?
Bismillaahi raxmaan, ninkan ma naagii baa waalay? Maba miyaad waalan?
Naaga saad ogeyso kolba waxaan ku leeyahay sida oorkeed hogaaminaysa meel walba madaxa dalaq la niri.
Maxaad dalaq la tiri?
Waxaan dalaq la ku sheegaa, gabadha laftirkeed baan ku dayay.
Hoogay aan ahayney.
Hoogay.
Astaghfirullah, maxaa tidhi?
Ha kaa saarto, waa ku dayaan kuuri.
War maxaad ku dayday? Hoogoo ba'e, maxaad ku dayday?
Laftirkeed.
Dee maxaad ku samaysay gabadha? Ma waxbaad ku samaysay?
Wixii halkaa ka dhaca.
War muxuu leeyahay awowgiina gubka? War maxaad waxbaad ku samaysay gabadha?
Ilaahow ceebteena astur.
War hadalka ii kala balaariyo, ii caddee wax ii caddee.
Ilaahay Rabbi Raxmaan ceebteena astur yaa Rabbi.
Waan ku dayay afkee weeye?
Ilaahow Rabbi Raxmaan.
Maxaad ku dayday?
Ilaahow ceebteena astur.
Ii sheeg dee, maxaad ku dayday gabadha?
Waxaan ku dayaan kuu sheegi.
Hee.
Waxay rag iyo dumar isku dayi jireen.
Hoogay, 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 hoogay.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg.